See tahay?
Fiicanahay. Kan ii foolxiyay si ugu sheegaa. Waaba ka lalaboonaya isaga dhan.
Waa isla sheekaysanaysa, ma ila hadashay?
Maya walaal, kumaan hadlin.
Okay, waa inagii ballansanay walaalo. Ya.
Hee. Ballanta maxay ahayd?
Arrintii waxaan kaa sugayey, waa aniga xiriirka kusoo bandhigtay, ma ogtahay? Arrintii adigu waxaad igu tiri markaa waan kasoo fikeraya, ma kasoo fikirtay walaalo?
Walaal fiiri, waan kasoo fikiray, ma garatay? Marka waad qurux badan tahay, laakiin kaamaan helin walaal.
Walaalo, waxaa fiican qofku inuu hadalka isla haysiiyo, ma ogtahay? Erey isleh dheh. Waad qurux badan tahay iyo dookhayga ma tihid, wax isla ma ahan. Waaban kula qurux badanahay ee sidee dookhaaga ku noqon waaya laakiin?
Walaal fiiri, far Ilaahay baa tahay, maxaad dooqayga noqotaa?
Dee walaal, far Ilaahay waynu wada nahay, ilaa adba far bini aadan ma tihide. Maxaa far Ilaahay yaa far bini aadan, adba soo far Ilaahay ma tihid.
Walaal fiiri, muran badanina ama mayaraa lagaa dhalina, qalbigaaga unbaa ilaalinaya maahee, waad fool xun tahay walaal. Fiiri, dhegayso, gabari kuma hor istaagi kartee reerkiina ama qaraabadiina gabar ina abtida ama ina adeertaah lagaaga raadiyo. Iga tag far Ilaahayow, uf.
Walaal, adba far Ilaahay, dhammaanteenba far Ilaahay baa nahay. Waxaad far Ilaahayda igala daba socotaana ma garanaye. Adigu goortaad far bini aadan noqotayna ma garanaye. Anigu curyaan baanay mise waan indhala ahay? Marka qaraabadeeda gabadh layga raadinayo dookhaygan ka xulanayaaye.
Warniyow, dadka foosha xun horta muran badanaa. War walaal, dee kuma rabo kumana doonayo dee.
Laakiin sabab baadan ii rabin dee, soo gayaankaa ma ihi. Wax sheeg walaal, kuma rabo keliya ma afaa marka waahi.
Soo aniga kuu sheegay dee, miyaan kugu soo celceliyaana walaal?
Maxaad ii sheegtay markaa dee?
Dee inaad fool xun tahay dee.
Laakiin adigaan kula fool xumahay, adduunka oo dhan lama fool xumi.
Maxaa iga galay dee adduunka? Dee kuma raba, idhaaf.
Haddaama annagaa ku rabnaa.
Niyow, foolxumadan oo dhan ba haddana muran ku darsatay. Ilaahay baa kuu maqan, wallaahi bilaah.
Oo Ilaahay soo inoomada maqna, ma keliga bay maqan yahay?
Walaal, haddaba biliis idaa, waa idhibtaye.
Sooniga anigu halkaa kaa fadhiya walaal, maanaa ku haystaba.
Walaal.
Hee, dee waxay sidan caadi noola hadal, anugu maan dhegalaanahay.
Ma hadlayo, anaa afka iska leh.
Goormaan kugu qabsanay anagu afkaaga?
Walaal.
Hee.
Halkee joogtaa hadda?
Gurigaaga.
Iiga bax haddaba guriga, anaa iska leh.
Goormaan ku idhi anaa kula leh gurigaaga?
Walaalo.
Weligaaba is suxsuuxi intaad kasoo kacaysaan sugayaa. Waa inuu hadalkaasi meel kusoo dhammaaday weeyaan. Waay, waad ila qurux badan tahay, haddana kaama helin oo dookhayga ma tiid. Qof aan kaa garbaxayn ba xaggee lagu arkay? Weligaaba suxsux intaad soo kacaysa, walaa halkaasaan kugu sugaya ilaa aad iga garbaxda. Maanta waad iga garbaxaysaa.
Oo kaale, weli ma joogtaana?
Xaggeen u baxaa? Mayadaa arrinkeenu meel ku dhammaadayba? Soo inuu arrinku meel ku dhammaado ma aha.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Qof fool xun Ilaahay unbaa kaa reebi karaba, wallaahi billaahi.
Yaa oo kaalay, qof fool xun iyo qof qurux badan ba soo Ilaahay uma reebi karo? Ma qofa bini aadan reebi karaa markaa?
Kan wejigiisa xitaa ma fiirin karo, wejigiisa dhana baana fiirin karo. Ilaahay ha guba wejigiisa.
Maya dee walaal, eeg, qofka wax cad oo aad xidhiirkiisa ku diiday ayaa loo sheegaa. Ilaa imika wax cad ima sheegaysa.
Walaal, guriga saan.
Xaggee iska keenta? Eeg, marka waxaad leedahay, mar waxaad leedahay waad fool xuntay, mar waxaad leedahay waad qurux badan tahay. Waxaase xaggee iska keenan?
Guriga saaniga ma lihi.
Dhan isku raac.
Iga bax.
Na walaal, horta intaan Horta isug, idhegaysa bal hal mar.
Iga bax.
Inaan kala baxno soo maa? Horta intaynaan bixin Innagii baaban kala bixina, maxaan baxaa?
Allah.
Horta walaal, reasonka aad igu diiday ii sheeg bal.
Walaal, bal gacantaada iyo sii soo gaarin.
Haye way, reasonka ii sheeg aad igu diiday.
Waad fool xun tahay.
Markii hore maxaad ii leedahay waad qurux badan tahay?
Ma fiirin karo xitaa.
Na horta markii hore walaal maxaad ii tiri waad qurux badan tahay?
Ma qurux badnid, qalbigaa ku ilaalinaya, qalbigaaga inuu dhaawacmaan diidanaa, laakiin hadda waad fool xun tahay. Naga bax, naga bax.
Qalbigayga muwaardiyaad ka tahay, ma lacag ba lagu siiya ayaa kudhi ilaashay?
Waxaan muran badanaa, foolxumo iyo muran isku darso. Wallaahi bilahi tala, waaba dhibkii qofa tahay saas usoo qataarantay. Shaydaan maa tahay horta. Adii naga bax guriga, soo aniga kuma yeeran.
Maxaad ii ballansanaysa markii hore?
War walaalo, anaa naftayda taas, wallaahi bilahi tallahi, taasana waxa ilaa hadda taasan siisan.
Markaan xidhiidhka kuu sheegtay, maxaad ii tiri? Waan kasoo fekerayaa. Midda kale, anigu saasaan aqaanaa walaalo. Waxa weeyaan, waad qurux badan tahay, waad fool xun tahay, waa go'aan yeelo walaalo. Haddaan kula qurux badanay qaado. Walaalo, maxaad la mermeersanaysaa? Suuraha inaga daa, waqtigana ha inaga luminin. Aniga adiguba age baynahay, waynu duqownay walaalo.
Walaal, fiiri. Waad fool xuntaa. Aniga adiga kuma qaadan karo, kuma fiirin karo, xitaa kuma soo risan karo. Seema adiga kula joogaa, guri kula dhaqmanaya markaas?
Qofka hadda fiirinaysaa waayo?
Oy.
Miyaan aniga ahayn?
Waa ka cabsanayaa.
Cabsi maxaa de? Naayadhe de, wax caadi oo qof weyn ku hadla nagula hadal walaal. Nin weyn oo soo libistay oo xaafadoodii kasoo maydhay oo cadar isku soo shubaan.
Labada badan wariyaa, guriga ma iiga bixisa mise boolis baa?
I dhegeyso walaalo, eeg, i dhegeyso. Barfuun baad iga khasaarisay, waqtigaad iga khasaarisay.
No, iga bax, haddii kale booliska wacaayo. Iga bax.
Dadka iskala ballami, waanu kaa baxayna, laakiin dadka iskala ballamin oo labiska ha ka khasaarin oo barfuunka ha ka khasaarin.
Allah.
Waqtigaa la kaa ridiyey.
Shir baa kaa soo uraaya, shir.
Naa soco.
Acuudu billah, Ilaah baa iga kaxeekii.